Si fiican u daawadayaa duubane in aragtiina rabaa. Inta maxaa ka aragtiin? 50 percentage plus 50 percentage. Si fiican muu arkusin? Si fiican aa arkunaa dheh.
Haddaa isweydiinaysid dagaalka maalmahan socdo ee Ismaa Ib iyo family reer Naaji iyo Sharma Boy isku dhinaca u dhexeeyo, sababta Ismaa Ib dadkaas oo dhan ay iskugu soo raaceen, videogan daawo. Waxaan filayaa inaad jawaadi haysatid.
Anaa waxaa liile Faadumeen heer Naaji tolaad, macnaha family friendas diine la hadal.
Gaalkii weynaa ee Nebi Maxamed inuu ku salliyo diiday, asiga iskeenay bannaanka, fiiriya.
Yeeshee aniga uu takhasuskayga yahay Qur-aanka, ma kaa codsan karaa fadwadan keliya, anigoo kugu adkeenin wixii kaloo dhanba, inaad ii sheegtid meeshuu Ilaahay ku amraayo ina Nebi Maxamed lagu salliyo?
Qof gaalaa lama sheekaysan karo.
Laakiin Soomaali baan yahay.
Soomaali waa tahay, laakiin gaalad baa tahay.
Ha, laakiin diintu waxaa waa shaqsi, aboowe.
Si fiican u daawadayaa duubane in aragtiina rabaa. Inta maxaa ka aragtiin? 50 percentage plus 50 percentage. Si fiican muu arkusin? Si fiican aa arkunaa dheh. Okay, heesta marka ujeedii maxaa waaye? Inta imaw marka magacaas akhrista marka bemaag sheega. Waa idinka sikina xataa si fiican muu arkusin. Okay, meesha maxaa marka soo laabo 50 percentage. Okay, marka I'm gonna show you the other one. AI waa dhahaya, AI waa dhaha. That's love, heesta love, 50 percentage meel idin taale. Heesta love waay mujida, heesta love waay. Split edit allah meeshan 50 percentage, 50 percentage with who? He's not even featuring. Laba wajiyo wax ku cunaya dadkan. Watch this. Producer, mix, engineer, and who is the writer here? Laba qofood aan hal hees lacagtooda iga qaadanayeen. I'm not trying to be the victim, but wax saxda waay, waxa saxda idin sheegaani. Ya waa lasaga daba imaanaa. Hal xabaa idin tusiye, tan kalena waa idin tusinaa, tan kalena waa idin tusinaa. Marka waxaa xisaabta gelisiin heestan waxaa la soo geliyey, fiiriya, caqliga saliimkaa shaqeeya. Heestan waqtiga la soo geliyey fiiriya, uploaded mujida, watch. Waqtigii heesta la soo geliyay idin tusinaa marka. What do you see here? Uploaded. Okay, intaas ilaa waqtiga takedownka lagu sameeyey 50 percentage aa qaadanaysa. Fanaan walbo, producer walbo, adduunka saas way u shaqeeyaan. Lacagta kaligaa kaliya ani inaa qaadanaya ka dhigin oo idinku wax la'aan ah aheedeen. Free miya? It's not free. Haddii meeshan 100% ani ee royaltyga igu qornaa lahayd, it could be xaqa u lahaa lahayd inaad take down samayso, laakiin 50gaagaa qaadanaysa. Idinkoo laba eh.
Okay, here we go. School. I speak different language. Five different language ku hadlaa. Dadka waxa fahmayaan ha arkaan. Okay, let's go to Juro. Juro 40 percentage aa qaadanaysa waqtigii la upload gareeyay ilaa iyo hadda. April 24. Come check. Juro was uploaded. Waxaa la upload gareeyay. Ha. Soomaaliya dhegeystayaa, Juro waxaa la soo geliyey meeshaas, fiiriya. 24-ta April 2024. Okay, hoos u deji marka. Splitka 60 percentage aa qaadanaya ani. 40 percentage oo qaadanaya asigana. Who is here? Am I lying? Been ma sheegay. Release date-ka marka, release date-ka 4-ta May suuq soo gashay 2024. Waa fahanteen aan umaleynaa. Meeshaan UBC waa serial numberka waxaa idinkaaga qariyay meeshaan. Lacag maan, serial number waaye. Dad badanaa isticmaali karaan. Haddii numberkaa dadka qaar ay helaan heestan, wala wax kastaa lagu samayn karaa. Waa fahanteen umaleynaa. Saas darteeda idinkaaga qariyay serial numberka waaye. So meeshaas ma tahay waa Juro. If I'm lying, you liar. Okay. Justo imaw marka. Come to for Justo marka. Justo imaw. Justo waa kana marka 3 June. 13-ka June ee online naqatay heestaan marka. Soo celi. Okay. 13-ka June ee online naqatay. Splitka meeshan waxaa fiirsan 50% qaadanayso, 50% freemia waqtigaas ilaa waqtiga hawada laga bixiyey. Waryaa, meeshaan waxaa ku qoran Madrasta Malio writer, premier artist. Mujeedaa, primary artist waa kaasa, main artist, producernimadaada intay ku qoran tahay. True music waa sameysaa, xaqiraad ma jirto.
Haddaa isweydiinaysid dagaalka maalmahan socdo ee Ismaa IB iyo family reer Naaji iyo Sharma Boy isku dhinaca u dhexeeyo, sababta Ismaa IB dadkaasoo dhan ay iskugu soo raaceen, videogan daawo. Waxaan filayaa inaad jawadi haysatid.
Adigaan ku raba, ku raba, ku raba, amuna ku qaba, ku qaba, ku qaba. Let me be your papa. Macaane, malable sokore, adiga iwaale qalbiga.
Wax kale wiilkaa laguma haysto. Waayo aad intaad localka ugu tagtay, Soomaalida ugu tagtay, ay caddaanka kuu wataan ee heesahaagii heesahayna u dhaafin. Intaas keliya lagu haystaa. Kan keliya maaha, kana ila daawo.
Liifaa ii saaran, qofta shiishaa ii saaran, madaxaa ii fuuran, jawi sarafeetaa ii daaran, beelo bocor weynaa saaran, anigaana ku waalan, buruskaas anigaana u daarsan.
Adduunka cilmi la iska dhexla ma jiro. Qofka wuxuu yaqaano hadduu dhinto cilmigiisa godkoo la gala, hadduu maadi yaqaano godkoo la gala, hadduu diin yaqaano labadaba god buu la galaa. Laakiin ma jirto qofkan waa dhintay cilmigiisa ilmihiisa usii haynayaan. Saa la ajligeed family Naaji waxay wadaan, maadaama uu aabbood alla u naxariisan nin legend ahay, aabbaheen baa legend ahaa, saa la ajligeed anagaa la jabana noqonayno. No, ninkan aabihiis ma heesi jiro, adeerkiis ma heesi, Ismaa Ebi, laakiin talent isaga la dhashay iyo hibo isaga uu leeyahu wataa. Marka strike laga saaray, maaragtay, video laga saaray, strike laga saaray YouTube iyo fadeexad laga fuliyo iyo kan kaloo cabtooyda oo qanciima la yidhahda, Cabdiqani la yidhahdo, lasoo diro la yidhahdo reeraha caa iyo waxaasoo dhan, ninkan dib uma dhigaya. Maxaa yeelay mar horuu tegay, wixiina wuu ka gaashaantay. Wax kale iska daa, talent heerkii laga gaaray, taleefanka aa ku hadasheen codkii lasoo qarxiyey, Isma Ib markuu fiidiyodiisa la geliyey, manoo qarxa mise manoo qarxin? Intii hees laga soo sameeyey, sisinta heesta idinkugu shidnad anaa kuu qoray, laxanka anaa saaray, walaalkaa dadka anaa barayaa lagu dhah. Isma Ib manoo shidino, channelkeena manoo qarxino, adinka afkiina ka dhahda, afkiina isku disheeno ku dhah. Ninka hadalka adiga aa dhahdayuu kugu karbaashoya, laakiin adiga nin cabtoy intaa soo dirteen baa dhahdeen qabiilkiisa caay, dameerihiisa caay, wax balaayo dhan maanta oo dhan ka sheekay, qabiil baa sheekadu bedishan. Laakiin asaga marnaba qabiil kuma orkacsanaayo, ilmo macaynayo, waalid macaynayo. Wuxuu taagan yahay talent baa leh. Qofka talent lahana cid celi karta mala. Dayax 15-kana ma daboosho gacanta.
Ismaa AB waxaa lee hore u soco, adduunkaad gaartay maanta meel au kasoo noqon kara ninkaa ma joogo. Waxaa leeyahay cimaamadiisa iska dhiga, istaraag iyo qabiil cay ninkaa marnaba ma celinayo. Waa idin kale ku magac dilmaya ku ceeboobaya maahina. Ninkan mid wax u dhimaysa ma aha. Wuu tegay qofka, wuu tegay, waa tilaabsada. Maqli jirta videoga share garee, adarskaas repost dhaha. Ismaa AB ha laga dhiga commentiga dhan. Waa mahadsantii, share garee videoga.
Reer Diidi Naaji seexawaya saana xaq miya yak? Macquul miya saan saamaa dad loo galaa yak? Ilaahay ma kacabsaysiin? War ninkaa maskiinka wallaahi maalintiis waashto, wallaahi maalintiis waashto, waaw asnoo dharkaas xoro idinkaan ilahaystaa. Wallaahi maanta saddexa arkooya maskiinka, wallaahi EB maa la dhahay, BB maa la dhahayo waxaa waay. Wallaahi maanta saddexa waaw waaw musqul soo ku dhex jiro waa soo duuboya le. Maxaa la dhahaa meel walba oo soo jidka socdo. Wallahi maskiinka wixii kaalese wax yar ma ahabe. Maxaa waay laakiin saa laakiin saa dad ma loo galaa yak? Ilaahay ka cabsada yak. Hal mar qab qab qabaa saddex xaba qab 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 see waay. Maxaa waa uskiile ma heesino yak? Waa iskii dhaafi leeda yak. Heestan oo xashiish leeda loogu talagala, xashiish leeda feedaa ii daaran, liibaa ii daaran, madaxaa ii buuran, liibaa ii saaran, shiishaa ii saaran, macnaanaayoyo hay. Maxaa waay kan hees xashiisheeda la dhaabe? Kan muusikada le u camiroosaa mee hees xashiisheeda la dhahaa. Maskiinka waa iska dhaafi leedahay yak. Wallahi bes besaa dhele iska baxa yaqaa dhele iska baxa. Wallahi asaga iyo kuwo kale haddaan arkaay, koo madax shitaabo iyo koo madax juunigo iyo koo afbiinjo iyo waa soo batay hadda. War dadkan Diidi Naajiya la dhahaa family faraca loo leeyahay, farac fanka Soomaaliya faraca loo leeyahay, dadka soo aasaasi waaye. War waa dadka Carabta waxay dhahdaa alli maa yacrifak maa yuthaminak.
Inankan baa yidhi muuqaalkiisa ha laysoo gaarsiiyo oo ah
Maxamed haddii aad ku sallin weyso amarka Ilaahay baad jebisay. Amarka Ilaahay haddii aad jebisana qof gaal ah baad tahay oo naarta ku waaraay.
Aad baad u warantay, weliba waxaad ku dartay intaas oo fadwooyin fara badan. Hase yeeshee aniga uu takhasuskayga yahay qur-aanka oo gebi ahaantaba aan isku dhiibay Ilaahay, oo Ilaahay haddana kitaabkiisii iga baray inuu soo diray intaas oo rasuul iyo nebi, oo kabacdina igu dhahay waa inaad wada aamintaa. Markii aan aaminana uu igu daray ha kala saraysin, ha kala jeclaanayno. Waxaan la yaabanahay xaggaad ka keentay waxaan oo fadwoo dhanba. Hase yeeshee anigoo raba inaan janno galo oo cadaab raba inaan ka badbaado, iyo adigoo daaciyoo raba inaad dadka aad wanaagga u soo fartid, ma kaa codsan karaa fadwadan keliya anigoo kugu adkeenin wixii kaloo dhanba inaad ii sheegtid meeshuu Ilaahay ku amraayo ina Nebi Maxamed lagu salliyo? Intaas keliya. Waayo haddii uu Ilaahay amarkiisa noqdo ina nebiga lagu salliyo amara, dabcan markaa waxay noqonaysaa kufri haddii lagu sallin waayo, oo markaa waxaan nin khalad ku taagan, oo adigana waxaad qaadan doontaa ajarkii inaan dariiqa saxda kusoo beero, ilaan cidna lama rabna cadaabe. Insha Allah waxaan rajeynaya markaa walaal inaad intaa nooga faa'iidaysi. Muuqaalkaagana si nabad leh ayuu ii soo gaaray, adigana insha Allah mid cusub iisoo diib, igu soo taaggareena. Haddana kan si nabad leh adigaa kugu soo gaaro.
Gaalkii weynaa ee Nebi Maxamed inuu ku salliyo diiday asiga iskeenay bannaanka, fiiriya.
Yeeshee aniga uu takhasuskayga yahay qur-aanka, ma kaa codsan karaa fadwadan keliya anigoo kugu adkeenin wixii kaloo dhanba inaad ii sheegtid meeshuu Ilaahay ku amraayo ina Nebi Maxamed lagu salliyo?
Muuqaalkan bliis sidii muuqaalkii hore aad u sheergarayseen ood gaalada u gaarsiiseen, kanna u sheergareeya. Waa suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay Suuratu Alaxzaab: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan nebigiisa oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyeyow mu'miniinta ah, salluu calayhi, ku salliya nebiga. Amar waay, ku salliya. Adiga waxaad leedahay Qur'aanka Kariimkan ku takhasusay, haddana aayad oo Ilaahay noogu amray inaan nebiga ku sallino waad garan la'dahay. Aaway waxaad ku takhasustay? Adiga afkaaga waxaad ka tidhaahday haddii caddeyn la helo aayaddaas oo Ilaahay nagu amraayo inaan Nebi Maxamed ku sallino kufri waaye. Hadda inaad gaal tahay caddeysa marka oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen.
Nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Qof gaalaa lama sheekaysan karo.
Laakiin Soomaali baan yahay.
Soomaali waa tahay, laakiin gaalad baa tahay.
Ha, laakiin diintu waxaa waa shaqsi, aboowe.
No, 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 wax shaqsi la yidhaha ma jiro. Kowdhe, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haya.
Adigoo hooyada islaam tahay oo aabbaha islaam yahay oo islaam.
Abo, adiga waxaa rabtaa diinta inaa igu soo dartid mise inaan ani adi iyo inaan sheekisano ma rabtaa? Maxaa waay waxaa rabtid?
Dee maxaaban kugu daraa? Waad ku dhalatay be. Tan diinta dalaba diinta layskuma soo daro oo waad
Ha, laakiin abo, waa la weynaanaa, waa la koraa, qof weynaa la noqonaa, doorashaa la helaa, waxaa gaaraysa heerka inaad wax dooratid. Khasab wax ma jiro. Diinta muslimka waxaa waaye inaad doorantid, wax khasab ma jiro.
Okay, Qur-aanka ma dhigatay?
Ha.
Ah, goor baa diinta ka baxday markaa?
Abo, adiga maaragtay waxaa tahay degdegaa kugu jira. Waxaa kugu jira judgment baa kugu jira. Judgment ma taqaantaa waxaa laga wado?
Judgmentigu waa xawayaan dadka gala.
Maya. Adiga Burcaa ka timaaday, luuqad kale ma taqaantid, lahjad kale ma taqaantid aan Burco ka ahaynteen. Waxaa laga wadaa judgment, waxaa laga wadaa inaanan anigana ma ku xukuminayo Ilaahay ka hor, adigana hay xukuminin, taasaa laga wadaa.
Hay, anigu eeg, sug haddaba. Anigu kuguma No, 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 no.
Waa xukumisay hadeer, waa No, abo qurxow, hadeer waa xukumisay, waa tuurtay.
No, no, kuguma xadgudbayo. No, no, no. No, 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 anigu kuguma xadgudbayo, kuma caayayo.
Hadeer waa igu xadgudbisay.
No, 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 no.
Ha xadgudub maa, laakiin
Raali noqo, cafan, raali noqo. Anu ma doonayo inaan kugu xadgudbo cirdigaaga, sharaftaada inaan ku caayo ma doonayo.
Abo, sharaf maaha, laakiin
Laakiin anu mid baan kuu sheegayaa.
Sharaf ma ana sharafta maaragtay waxaan u aqaantaa.
Ilaahaaga usoo noqo, walaashay baa tahay, ila ittaqul wala ilaah.
Okay abowe, okay abowe, eeg.
Waa iga talo.
Eeg, waa kugu raacsan yahay. Tala wax xun maaha, anigaba tala waan ku siin karaa. Tala wax xun maaha, tala wax oo laysku habaara maaha, laakiin hadeer toole waxaa samaysay tala may ahayn. Keliyata waxaan ku dhahay marka saa idhahaysay muslim ay haysata inaan intaan yahay, adigana waa ay tuurtay, waxaa waaye.
Waa naxay, sababtoo ruuxii ugu horreysay indha adeyg ee gaalaanhay baan arkay. Waa adaa first, adaa igu horreeya.
Miya? Waan kaa naxiimay abowe.
Huq halkaasaa goday abaayo. Aniguna midda labaad daaqadan
Alla qalbiga.
Yaa.
Alla qalbiga abo, waa ka xun yahay.
Maxaad ka xun tahay?
Laakiin waana waa la isku leeyahay. Eeg, ma ku dhahayo ma iwaanin kartid, ma ku dhahayo wax ma ii sheegi kartid.
War bal waa yahay, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay, saaxib yaal. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal wixii afkaar iyo ra'li kaaga baxaana dhinaca commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.